Nabadda wadayaal kulligiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xaaladda magaalada Boorama oo u muuqataha inay faraha ka baxday, xukuumadda Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa magaaladaasi, iyadoo dhinacyo kala duwan ay u soo jeedinayaan madaxweyne Ciro inuu si deg deg ah u joojiyo munaasabadda xeer ciisaha ee magaalada Saylaca. Ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya oo ka dalbaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland inaan Farmaajo lagu casuumin shirka golaha mustaqbalka ee ka dhacaya magaalada Kismaayo. Xildhibaano iyo sanatare ka tirsan xisbiga dimuqraadiga Maraykanka oo garab istaagay qoomiyadda Soomaalida kana soo horjeestay aflagaadooyinka madaxweyne Trump. Dadka Itoobiyaanka ah oo loo qabtay wakhti kooban inay uga baxaan gobolka ay Soomaalidu degto ee waqooyi bari Kenya kadib falal anshaxumo ah oo ay ku kaceen shaqaalaha Itoobiyaanka. Cabasho ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo mucaaridka dowladda oo war ka soo saaray arrintaasi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay rabshadaha ka socda magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa ka sii daray, waxaana korodhay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay iska horrimaadyo u dhexeeya dadka shacabka ah iyo ciidamada ammaanka ee Somaliland. Dadka ku dhintay rasaasta ay adeegsadeen ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa hadda kor u dhaafaya ilaa 10 qof, halka sidoo kale ay dhaawacmeen tiro ka badan 45 ruux, waxaana marba marka ka dambaysaha sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dibadbaxyadani rabshadaha wata ee magaalada Boorama, iyadoo haatan weli ay sii socdaan dibadbaxyadu una muuqdaan kuwa sii xoogaysanaya. Dibadbaxyada magaalada Boorama ayaa ka dhashay go'aankii ay ku dhawaaqday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay ku fasaxday bandhigga buugga xeer ciisaha ee magaalada Saylaca, kaasoo muddooyinkii dambe ay taagnayd xiisadiisa u dhaxaysay beelaha Ciisaha iyo Samaroonka ee wada degan gobollada Awdal iyo Salal. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamo dheeraad ah ku daabushay. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo badan ku daabushay magaalada xarunta u ah gobolka Awdal ee Boorama, iyadoo taliska ciidamada booliiskuna ay sheegeen inay gacan bira ku xakamayn doonaan nabadgelyada magaalada Boorama iyo kacdoonnada shacabka. Waxaana haatan sii xoogaysanaya qayladhaanta ay soo saarayaan dhinacyada siyaasadda ee loogu sheegaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ciidamada bannaanka uga saaro magaalada Boorama, maadaamu ay xoojiyeen toogashada ay ku samaynayaan dadka shacabka ah ee dibadbaxyada dhigaya. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Awdal ayaa mas-uuliyadda xaaladda ka taagan Boorama iyo dhiigga ku daadanaya waxa uu dusha u saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xildhibaan Abiib ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey inuu magaalada Boorama geeyey maleeshiyaad uu dhowaan qarameeyey oo uu ku daray ciidamada ammaanka, kuwaasoo uu sheegay inay si bareer ah u leynayaan shacabka beesha Samaroon. Maxamed Abiib oo shacbiyad ballaaran ku leh gobolka Awdal ayaa madaxweynaha Somaliland u qabtay 6 saacadood gudahooda inuu ciidamada uga soo saaro magaalada Boorama uuna raaligelin ka bixiyo wixii ka dhacay magaaladaasi. Boorama waxaa la geeyey oo dadka laynaya rag uu Ciro shalay soo qarameeyey oo aan tababar haysan oo jamhado beeleed ahaa, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka. Hadalkani ayaana u muuqdaha mid kale oo kicin abuuraya, iyadoo hadda laga cabsi qabo inay si weyn faraha uga baxdo xaaladda magaalada Boorama, lana mid noqoto dhacdadii Laascaanood ee 2023. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay xildhibaanku dagaal haddii madaxweyne Ciro uu muddadaasi ciidamada uu geeyey Boorama uga soo saari waayo.
Magaalada Ciro haddii uu ciidanka ka soo saari waayo inta aysan cadceeddu dhicin, khasaaraha dhacayna uusan raalligelin ka bixin, waxaan iskugu imaan doonaa talo innagoo yeeli doona sidii uu rag yeeli jiray. Si kastaba, xaaladda magaalada Boorame ayaa sii murgaysa, iyadoo rabshaduhu ay isku bedeleen kacdoon looga soo horjeeda xukuumadda Somaliland, halkaasoo dhallinyaradu ay bilaabeen halkudhigyo looga soo horjeeda xukuumadda Somaliland iyo in ay gubaan calanka, sidoo kalena ay weeraraan xarumaha dowladda. Saacaddan imika la jooga, muuqaalada ka soo baxaya magaalada Boorama waxay muujinayaan in dibadbaxyadu ay yihiin kuwa sii fidaya, xaaladuna ay marba marka ka dambeeyaha ka sii darayso. Ciidanka booliska Somaliland waxay ugu baaqeen bulshada magaalada Boorama inay isxakameeyaan kadib mudaharaadyo ay dhallinyaro ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo saacado badan ka socday gudaha magaalada Boorama. Taliyaha ciidamada booliiska Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdidheere oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay wadaan dadaallo lagu sugaya amniga magaalada, islamarkaana waxa uga digay shacabka inay gubaan ama waxyeeleeyaan hantida. Dadweynaha kacsan ee ku mudaharaadaya Boorama waxaan ku leenahay magaalada haynaga gubinina, shaariciyada magaalada Boorame ee quruxda badan yaan dab la qabadsiin. Waxa uu sheegay in ciidamadu aanay mar dambe u dulqaadan doonin wixii ka dhacay Boorame oo kale, islamarkaana ay isticmaali doonaan awood ay ku xakameeyaan waxyeelada magaalada. Dhinaca kale, waxa ugu baaqay bulshada in la iskugu yimaado miiska wadahadalka lagana wada hadlo waxyaabaha keenay dibadbaxyadani oo ah go'aankii xukuumadda ee lagu fasaxay buugga xeer ciisaha. Suldaan Dhawaal oo ka mid a salaadiinta gobolka Awdal ayaa isaguna sheegay inay dhowaan la kulmeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay u sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin bandhigga buugga ee magaalada Saylac, balse ay doonayaan in ay warbaahinta la wadaagaan wixii ay kala hadleen madaxweynaha, hase yeeshee xukuumaddu ay ku degdegtay amarka lagu sii daayey ama lagu fasaxay bandhigga xeer ciisaha oo weliba ay sheegtay dowladdu inay amnigiisa sugayso. Muuqaalada ka imaanaya cusbitalka weyn ee magaalada Boorama ayaa ah kuwa argagaxleh oo muujinaya in dad badan oo dhaawacyo ah halkaasi la gaarsiiyey, iyadoo la baadigoobayo dhiigaga ay u baahan yihiin, halkaas oo isbitaalkuna uu galay xaalad aad u mashquul badan oo uu xakamayn waayey dhibaatada ka dhalanaysa dibadbaxyada iyo ciidamada ammaanka ee rasaasta noolnool isticmaalaya. Dhinaca kale, xisbiga Kaah ee mucaaridka ah ayaa si weyn u cambaareeyey qaabka ay xukuumaddu ula dhaqantay dadka mudaharaadayaasha ee magaalada Boorama iyo amarka lagu qabanayo munaasibadda xeerka ciisaha, wuxuuna xisbigu ku baaqay in marka hore gogol nabadeed la dhigo lana hakiyo qabashada munaasabadda xeerka ciisaha. Gudoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in go'aankii xukuumaddu ay soo saadhay shalay uu u muuqday mid lagu degdegay, halka munaasabadda xeer ciisaha la mudeeyey 14-ka bishani, taasina uu ku tilmaamay eelduuf maadaama bulshada deegaanku aanay weli heshiin dhexdooda. Waxaanu dhaliilnay xukuumadda soo saadhay laba go'aan oo kala duwan oo marna joojisay xeer ciisaha marna oggolaatay. Waxaanu dhaliilaynaa bulshada gobolka Awdal oo ah bulsho walaala ah oo leh xaquuq siman in aan si xigmad leh arrinta loo bislayn, waxaana ka digaynaa in arrinta aan xoog lagu maquunin ee lagu saleeyo xigmad, sida uu sheegay Maxamuud Xaashi. Waxa uu si adag u dhaliilay siyaasadda xukuumadda, isagoo sheegay in dad shacab ah loo adeegsaday xoog, islamarkaana uu hoosta ka xariiqay in wixii dhiba ee ka dhacay gobolka Awdal ay xukuumaddu mas-uuliyaddeeda leedahay. Wuxuuna intaa ku daray in gobolka Awdal uu yahay halkii laga soo aas-aasay Somalilaanta casriga, sidaa daraaddeedna aan loo baahnayn in la iska indhatiro codkooda. Waxaannu ku ololeynay isku haynta bulshada, madaxweyne, haddii aynan gobolka Awdal isku hayn karin erayadii aynu ku ololeynay ee aragtida xambaarsanaa waxay u muuqan doonaan gole kaga kaca, sida uu sheegay Maxamuud Xaashi.
Ugu dambayn, waxa uu bulshada gobolka Awdal ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay ka fogaadaan bannaanbaxyada rabshadaha wata, waxaana ciidamada amniga uu ku booriyey inay ka waantoomaan isticmaalka xoog aan loo baahnayn, isagoo xukuumadda u jeediyey talooyin nabadeed. Dhinaca kale, wararka iminka la helay waxay sheegayaan in wasiirada iyo madaxweyne Ciro ay yeelanayaan kulamo isdabajooga, kuwaasoo laga yaabo inay mar kale dib u dhigaan munaasabadda xeer ciisaha ee magaalada Saylac, taasoo u muuqata hadda inay kicisay foolkaano weyn oo ka qaraxday gobolka Awdal. Waa hagaag. Wararkaa soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku gacan sayray dalab uga yimid ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya oo haatan ku jira madasha samata bixinta mucaaridka, kuwaasoo dalbaday in aan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu casuumin shirka golaha mustaqbalka ee ka dhacaya magaalada Kismaayo maalmaha soo aadan. Ra'iisul wasaarayaasha hore ee soo jeediyey dalabkani waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble oo labaduba la soo shaqeeyey Farmaajo, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana dhammaantoodba ay ka tirsan yihiin golaha madasha samata bixinta mucaaridka. Khayre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ay ka soo horjeedaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu casuumo shirka Kismaayo ee loo madlan yahay bishani Desembar, kaas oo ay ka qaybgelayaan xubnaha madasha samata bixinta iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu diiday soo jeedinta xubnahani ee la xidhiidha in Farmaajo aan loo ogolaanin inuu taga magaalada Kismaayo kana qayb galo shirkaasi. Axmed Madoobe ayaana u cuskaday diidmadiisa in shirkani uu yahay mid lagu midaynayo xubnaha mucaaridka ee saamaynta ku leh dalka si loo xoojiyo cadaadiska la saaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxaana uu tilmaamay in shirka lagu casuumayo cid waliba oo loo arko in ay leedahay miisaan siyaasadeed qaybna ka noqon karto cadaadiska Xasan Sheekh. Ra'iisul wasaare hore Khayre iyo Rooble ayaa ku doodaya in Farmaajo aanu ilaa hadda raaligelin buuxda ka bixin weerarkii uu ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha lafdhabarta u ah siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo aan ilaa hadda si dhaba loo ogeyn in Farmaajo uu go'aansaday inuu ka qayb galo shirka golaha mustaqbalka ee magaalada Kismaayo, inkastoo Axmed Madoobe uu u soo diray casuumaad rasmiya oo la xidhiidha inuu shirkaasi soo qaabilo. Haddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda isagoo aan heshiis la ahayn madasha samata bixinta uu taga magaalada Kismaayo, taasi waxay ka dhigan tahay in Puntland iyo Jubbaland uu kaga saamayn badan yahay golaha madasha samata bixinta mucaaridka. Sanataro iyo xildhibaano dimuquraadiyah oo sarsare ayaa cambaareeyey aflagaadada madaxweyne Donald Trump uu ka sheegay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka oo ay ku jiraan qoysaska soo galootiga iyo qaxootiga. Xildhibaanada iyo sanatarada ka tirsan xisbiga dimuquraadiga Maraykanka ayaa ku tilmaamay hadallada Trump inay yihiin cunsuriyad aan la aqbali karin loogana baahnayn siyaasadda Maraykanka. Hadallada madaxweyne Trump uu ku waxyeelaynaya Soomaaliya, Soomaalida Maraykanka iyo soo galootiga Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka oo ay ku jidho xildhibaan Ilhaan Cumar waa kuwo cunsuriyad ah oo aan la aqbali karin, ayay sheegeen xildhibaanada iyo sanataradu. Beddelkii uu awoodda madaxtinimada uga faa'iidaysan lahaa midaynta dadka, madaxweyne Trump waxa uu doortay inuu weeraro bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka, kuwaasoo intooda badan ah dad sharciga daacad u ah oo wax badan ku biiriyey Maraykanka, sida ay sheegeen sharci dejiyaasha dimuqraadiga. Bayaanku waxa uu yimid kadib markii Trump uu ka sheegay shir golaha wasiirada oo telefishinka laga baahiyey Salaasadii in Soomaalidu ay ka lunsadeen gobolka Minnesota balaayiin dollar sanad walba, islamarkaana ay yihiin dad aan waxba ku soo kordhinayn Maraykanka, isagoo ula jeeday bulshada Soomaaliyeed ee badan kuna nool gobolkaasi. Sharci dejiyaasha dimuqraadiga ah waxa ay ka digeen in hadallada Trump ay khatar ku yihiin midnimada gudaha, islamarkaana ay leeyihiin cawaaqib caalamiya, Iyagoo sheegay in hadalladani wiiqayaan danaha Maraykanka, kicinayaan nacaybka Maraykanka, lagana faa'iidaysan karo kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab, ISIS iyo Daacish. Waa inaan diidnaa luuqadda dadka Ameerikaanka ah kala qaybisa oo aan taageernaa dadka soo galootiga ee wax ku biirinaya bulshooyinka, dhaqaalaha iyo amniga qaranka, sida ay yidhaahdeen. Tan iyo ololihiisii guulaystay ee 2016-kii, Trump waxa uu leeyahay taariikh dheer oo uu ku dhaliila soo galootiga Maraykanka ku yimaada, gaar ahaana kuwa ka imaanaya dalalka gaarka ah, isagoo marar badan ku tilmaamay in ay yihiin dembiilayaal aan Maraykanka looga baahnayn. Waa tahay, kumanaan shaqaale Itoobiyaan ah ayaa laga saaray gobolka Mandheera ee waqooyi bari Kenya kadib eedeymo loo soo jeediyey. Shaqaale sharci darro ah oo ka shaqaynayay deegaanka in ka badan 10 sano ayaa shaqada laga eriyey kadib markii nin uu sameeyey fal anshaxumo ah oo ka dhan ah neef lo'a. Dadka deegaanka, golaha odayaasha, hogaamiyaasha diinta iyo dhallinyarada Mandheera ee Soomaalida ayaa ku amray Itoobiyaanka inay ka baxaan deegaanka laga bilaabo bisha Maarso. Mas-uuliyiinta degmada iyo culimada ayaa ka soo lugeeyey xaafadaha iyagoo wata makarafoonno iyo sameecado si ay u gudbiyaan amarkaasi. Tobigas Otunga, guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq, ayaa waxa uu sheegay in dadku ay ka cabanayaan dhibaatadani oo muddo dheer soo taagnayd, iyadoo ay jiraan cabashooyinku. Waxa uu sheegay inay ka wada hadleen tallaabada la qaadayo. In la eriyo dadka si wada jira ma ahan sida ay dowladdu u shaqayso, laakiin waa falcelinta bulshada ee xaaladani ka dhalatay, sida uu sheegay. Safaaradda Itoobiya ee Nairobi ayaa tiri: "Waxaan si dhow la soconnaa xaaladda gobolka. Dadka qaar loo shaqaaleeyey inay xoolaha ku ilaaliyaan gobolka ayaa lagu eedeeyey inay falal anshaxumo ah ku sameeyaan dameeraha iyo lo'da." Inkastoo horeybaa shakigan iyo arrintani ay u taagnayd, waxaa sii xumeeyey marxaladda markii dhowaan la ogaaday in qof ari jir ah uu fal anshaxumo ah kula kacay sac deegaanka laga lahaa. Tani waxay ka caraysiisay dadka gobolka, waxayna horseeday in shaqaalaha Itoobiyaanka ee ka shaqeeya gobolka loo qabto wakhti kooban inay iskaga baxaan guud ahaanba gobolkaasi. Waxaa maalmahani soo taraya ganacsato ka cabanaya canshuur sharci darro ah oo dowladda federaalku ay ku soo rogtay, taasoo ay si adag uga hadleen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaridka ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada looga baahan yahay inay la yimaadaan tallaabooyin la taaban karo oo dhaafsiisan calaacal iyo niyadjab, mar haddii uusan sharcigu talinaynin oo cid kasta ku tagrifal iyo awood sheegad la soo baxday. Waxaan idin hurayn in aad danihiinna difaacataan, sida uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maalmahani waxay soo taraya ganacsato ka cabanaya canshuur sharci darraa iyo khidmooyin adeeg oo baad ah oo dowladdu ay marba marka ka dambaysa soo rogayso. Ganacsatada ayaana sheegay in tani ay ku qasbayso shaqa joojin iyo qaadista tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.